Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha waxaanu ku baraarujinaynaa intayni yara subscribe tahay, videoga sii fogeeya, faallo, aragti, saadaal, wixii aad haysaana commentiga inoogu soo qora. Cali, VOA du waxay waraysi ka qaaday labada musharax intaan arkay, xisbiga Wadani iyo Kulmiye. Madaxweynaha waraysigii laga qaaday wuxuu yidhi manifestadii ama program kii barnaamijka ee Kulmiye aanu soo dhignay waxaanu qabanay 80%, weliba waxaanu ku darnay 25 dhacdo oo nagu hor yimi oo aan lama filaan ahaa, sida duufaanadii Sagar, COVID-19, jabhadihii buuraha galay, gubashadii suuqa Waaheen. Waxaasoo dhan wuxuu madaxweynuhu waanu ka jawaabnay. Bal arrimaha ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxay ila tahay kuwaasu inaanay war u baahnayn, waayo qofkii joogay ee qaangaad ah ama aan waalayn ama aan waayeel ahayn ama aan asaasiq ahayn ee de wax kala garanaya, mucaarad iyo muxaafidku doona ha noqdee, goobjoog buu ka ahaa wixii dhacay inay ahaayeen waxyaalihii ka hor yimi Saadaam Xuseen oo kale ayay la mid ahay. Dagaalkii Gooja Caddaa ka mid ahaa, jabhadii buuraa galaa ka mid ahaa, gubashadii Waaheen baa ka mid ahayd, duufaantii ka dhacday Sagal baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd haddiiba salaadiinta iyo hogaamiye dhaqameedada.
Iyagana mucjisooyinkaad ku daraysaa?
Sooba kuwa ugu xun wey, waa kuwa ugu xun.
Waaye.
Kuwii ayaa ka mid ahaa. Waxaa weeye dadkii hogaamiye dhaqameedada ah, nimanka ugu nadiifsan ee ugu fiican ee aan mar walba ku celiyo ee aan halka ka hambalyaynaya horta waa cuqaasha. Nimanka cuqaasha la yidhaaho waxay ka wakiil yihiin beelaha Soomaaliyeed oo dhan bay wakiil ka yihiin. Ingiriisku iyo Talyaanigu labaduba kalama xisaabtami jirin boqorka, kalama xisaabtami jirin suldaanka, kalama xisaabtami jirin malaaqyada, kalama xisaabtami jirin duubabka, beeldaajiyayaasha kalama xisaabtami jirin, nabadoonnadu kala xisaabtami jirin. Nimanka nabadoonnada ah waxa aan xukuumadda ugu baaqayaa in ay soo noolayso doorkii ay ku lahaayeen iyo awooddii ay ku lahaayeen beelaha Soomaaliyeed. Waa in la soo nooleeyo, gaar ahaan Somaliland, waayo cidda keliya ee xillisa saarta ee dalka nabadu haysaa.
Haddii xukuumadda soo noqotaad yacni sheegi.
Hadday soo noqoto iyo haddii mid kale timaado, labadaba.
Waaye.
Ila waxa weeyaan xukuumaduhu de waa isku mid un ilaale.
Qaranka Somaliland waa isku mid baad leedahay.
Haa.
Waaye.
Waxaan ugu baaqayaa inay nimankaas soo celiso doorkooda. Mid baan kugu daraya, matalan haddiiba ay xukuumaddan iminka jirta ay tagto oo ay midda kale timaado, marka ay kursiga fadhiisato, waxay ugu necab tahay waxa weeye waa madax dhaqameedyada loo yaqaano suldaani, salaadiinta, boqorada iyo waxyaalaha lamidka. Waayo nimankaasu dan iyagu ay leeyihiin oo keliya ayay ka shaqeeyaan, laakiin cuqaashu waxay ka shaqaysaa danta qaranka iyo beelaha. Haddii qaran meesha aad ka shaqayso oo aad nabadgelyada gacanta ku hayso, qarankii oo dhani markaa waxa weeye waa gacantu soo gelayaa nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo nidaamka iyo suldaan. Qofka la dilo, ninka dila, ma suldaan baa loo xidhaa mase caaqil? Aan kuu sheega. Marka salaadiinta xukuumaddii timaadaaba way nacabta, waayo kuwaanoo kale lama arki jirin. Beriga hore suldaanka iyo boqorka iyo waxaas meel bay fadhiisan jireen, waxay ahaan jireen sidii boqortooyada Ingiriiska oo kale, waxay ahaan jireen xormo iyo qadarin, hadal laguma celin jirin xitaa caaqilka waa murantaane. Ninka hadal ku celiyaa barqada ay wax ka sii noqon jireen, ama ha ka agurto ama reerkiisu ha ragmado ama masiibo kale ha ku timaado ayaa dhici jirtay. Maanta karaamaana male, wanaagna male. Maxaa ka qaaday in la isweydiiyaabaa meeshay taalla. Waxaa weeye iyagaa iska qaaday karaamada. Kulligood waxay doonayaan laaluush iyo maxaanku lahaa wax dee aanu qalmin. Nin waliba wuxuu doonaya inuu lacag qaato.
Sahra Ciidla Nuur oo wareysanaysay madaxweynaha qaybta VOA waxay weydiisay mucaaradku waxay kugu eedeynayaan bay tiri in dhaqaalihii hoos u dhacay oo dalkii nabadgelyo xumo ku jirto oo bulshadii midnimadooda dhimatay. Madaxweynuhu weydiintaa uu ka jawaabay.
Jawaabtiisa ma haysaa?
Waxa weeye, taasu dee waa been.
Waaye.
Madaxweyne wuxuu kaga jawaabayna dee waan maqla.
Waaye.
May dhacdeen in doorashada intaa la eg xamaasadaa leh, kambeynka awooddaa leh in la qabto. May dhacdeen in la maareeyo intii aan iminka hore usoo sheegay ka mid ahayd dagaaladii iyo jabhadihii iyo duufaantii iyo sanaadiintii ila masiibooyinkii ku jiraan iyo gubashadii Waaheen lagama soo gudbayn.
Waaye. Waaye.
Lama ogaanintii.
Doorashada yaa dhaqaalaha bixiyay doorashada?
De waxa bixiyey de Somaliland ubaa bixisay 96%. Afar qura ayaa la sheegayaa inay ay bixiyaan.
Beesha caalamka.
Beesha waxaa de beesha caalamka lagu sheegay. Weliba dowlado aynu saaxiib nahay baa inaga caawiyo, iyagu aan ku jirin, aan barnaamijkaa ku jirin, oo Taiwan oo kale, Imaaraat Alcarab oo kale way naga caawiyaan. Runtii aad iyo aadna way mahadsan yihiin oo way mahad celinayaan. Kiisa saarayn ee dhacday 21-kii, 27 milyan oo dollar bay xukuumaddu dhigtay. Markaaba dee Muusaa joogay. Wixii aad caqabad ogeyd COVID-19-kii May, waxaasoo dhan hal maalinoo jaanis mu helin, dana mu helin. Intana waa laga soo gudbay, innagaan ogaanin baynu ka soo gudbinay.
Shaqaalaha billa mushaarku ma ka baaqday intaas waxa dhacay?
Abad iyo ha ka yaabid, walaa ciidan walaa shaqaale. Waxaan ku yidhi 200,000 oo isugu jira ciidan iyo shaqaale ayaan maalin aanay ka baaqan, maalin bildaayo ma dee aanay dib uga dhicin, wandhay aanay dib uga dhicin.
Markaa dhaqaalaha iyo lacagta la weydiiyo Muuse la yidhaahdo lacag ba waddankii laguma hayo, maxay tahay haddii intaasoo dhan ay dibireen?
Iyo waxa macaaridku fidiyaan horta nimanka macaaridka la yidhaahaa waxay haysteen imanka wixii laga ka horreeyey miidiyahay haysteen dee xukuumadda ilaa eedaa lahayd. Dadka miidiyaha baawarka iyo awoodda ku lahaa bay ahaayeen. Waxaanay ka sheegayeen been iyo run wax alaale wixii ay doonayaan. Laakiin halka kan arrinkeedu saasuu ahaa. Biyihii iyo hadday biyo tahay iyo hadday shidaalkii oo caalamka siduu qaaligarooba aad arkayso, iyo hadday tahay haamihii, iyo hadday tahay dekadii, iyo hadday tahay kastamisyadii, iyo hadday meel qura oo hoos u dhacday, Ilaahay mahadi ma jirto.
Waaya.
Marka ma waxaad mooday meesha Puntland baa la yidhaha 9 bilood ciidamadu lacag ma qaadanaya shaqaalooya. Waxaa kaloo iyana dhacda sanad iyo 2 bilood Jabuuti oo ugu dhaqaala roon Geeska Afrika marka la eego weeye, marka la eego lacagta soo gasha dekedda iyo ciidamada. Waxa kaleba ka tag boorka dekedda iyo ciidamada jooga Saldhigyada lacagta laga qaado.
saldhigyada.
Horta ciidamada waxaa laga qaadaa wax ka badan 70 milyan oo dollar. Aduu ka waran Jabuutina intay leegta waad aragta, dekeduna kama yaraa. Etoobiyaba laga qaadaa waxay kala soo degto sanadkii ayaa ka waxaa baad odhan karaa dhowrkii bilood ayaabay dabooleysaa lacagtaasu ta Etoobiya laga qaadaa ama hay-adaha Qaramada Midoobay alaabta kala soo degaan.
Waaya.
9 bilood ama sanad iyo 2 bilood baana iyana mushahar qaadan oo ay korontadu go'daa.
Jabuuti waad joogi jirta adugu?
Kawlade hadalka maxaad igu muddaa maalin walba? Dhowr goor baan kaaga dul qaatay.
Dee Jabuuti maxaad u diidaysaa?
Maya, Iskama dhaaf. Sababta aad ugu celcelisay soomaad joogi jirin maxay tahay?
Yani Jabuuti baan u maqlay.
Maya, adigu ama maqlay, laakiin hadalkaas dhowr goor baad igu soo celisay. Maanta kadib digdiin baan kaa siinaya.
Waa kaa daynaya, waay.
Waayahay, intaas oo dhan aadhe dhaqaala dee hoos uma dhicin. Waxaa laga sheekeynayaana dee waa been, waa been dee. Maanta xuduudka dhalalan iyo bartamaha iyo xeebta balada soo daawo, halkaa riigagii laga bilaabay aadhe iyo dhaamamkii ismarkanaa. Maanta Somaliland me guri aan biyo la geynin ma jiro. Biri sidaa loo waday aadhe ilaa Coodanle ka soo qaad, halkaa wuxuu ka gaadhaa waad garanaysaa oo Xudun iyo meesha la yidhahdo Laascaanood ayaa xukuumaddii ay gaadhsiisay biyaha. Intaasoo riiga waxaa u dhigantaa oo weliba xilliga Calimareexa meesha wasaaradda joogay ahayd, waxaa u dhigantaa intaas oo dhan ama biyo qabatin. Waxaa ka mid ah magaaladii Hargeysa intaa la ekay ee 30kii sanadood ee ugu dambeeyey biyaa lahayd. Aadhe Guri aan biyo maanta lagu maydhanaynin, aan labada gacmood lagu maydhanaynin ma jiro. Ilaahay mahadii weeye. Weliba faraguudka bay wakaaladda biyuhu ka qaadaa. Wakaaladda biyuhu waxay ka qaadaa faraguudkood. Waxaa la isugu sheekeynaya arkaysaa xukuumadda sheegan kari weyda waxay qabatay malaa.
Wala xukuumaddiiba wakhtarkeedu wuxuu macaanaaday markii laba habeen ka hadhayna. Intaa maxaa dadka horu loogu sheegi waayo?
Dee waanuu sheegaynaa, waanay dhegaysanayn.
Waaya, Abwaan Weersamo maanta hadlay, wuxuu yidhi nin maalin Abwaan Weersame.
Xaja Abwaan Weerxuma.
Maxaad u taqaan aduu?
De waxaan u aqaanaa magacaad sheegayse. Markii hore waxaad moodaa tiri Abwaan Weerxume. Wini labada magac kasta macaane.
Weersamaan anugu naqaanaa. Xasan Daahir Weersame. Wuxuu yidhi nin maalinku wadi kari waaya habeen kuma wadi karo. Waa xidhi waa waajib akhlaaqeed in lasoo baxo maalinta doorashada oo saxane laga codeeyo, isagoo madaxweynaha ujeeda. Bal arrintaa ka war.
Saxan uu yidhi horta madaxweynaha muu sheegin.
Waaye.
Waa qodob. Marka hore dadku waa laba, waa saxane iyo qaldane. Isagoo hadduu qaldane ka mid noqday ama u doodayo ama quweynayo ama berber taagan yahay, horta isagaa dee u taallaa, isagaa la daadigay. Xisbiga Kulmiye doorasho lagama helo, waad iska taqaanaa, waa calankii Baraasiil. Calanka Baraasiilla wuxuu ku saxeexan yahay kubadda. Calanka Baraasiil waxaa ku yaalla kubad. Kubaddana marka la kala badiyo waxaa la bixiyaa galaas, doobi baa la bixiyaa. Doobi muddo reer ninkii lagu karshiyo doobi iyo hehi ma maqasho? Doobigu waxa weeye waa jaar buu noqonayaa karo jaar waa jaar iyo maxaan ku dhahdaa hadhuub iyo doobi iyo gaawe, saddexdaa afartaa weeye. Markaa kan wuxuu noqonayaa jaar. Jaarku waa ka dhexe. Jaarka ka dhexaa la yidhahdaa. Jaar buu noqonayaa koobka laysa siiyaa. Dee adeer koobkiina oo timaantidhowti Muuse Bixi caynkaa lahaa. Markaa hawshu iska dhantaa. Waxaan leeyahay ninkanaad magaca ku sheegaysaa adeer, maxaan leeyahay ka daa Xasan Weerxumo, beerta waa laga wakwadaaye buui. Markaa riwaayad maalin laga joojiyey baa waxaas cudada u keentay. Riwaayaddaana waxaa laga soo abaabulay, waxaa soo abaabushay huwanta.
Waxaa hadlay wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta xukuumaddii madaxweyne Riyaale, Axmed Xaaji Daahir. Hadalkiisii maxaad u xoqaysaa?
Axmed Xaaji Daahir Cilmi nin waa salaamaya horta ninkaa. In badan bay isu kala dambeysay.
In badan xitaa laguma arag saxaafadda.
In badan laguma arag. Dee waa reer Xaaji Daahir, waxaa weeye jifada Xaaji Daahir weeye. Sababta keentay ma kuu sheegaa?
Waa in badan isagaan lagu arag saxaafadda.
Horta wuxuu ahaa anigu wasiirkii ugu muddada dheere dowladdii Riyaale, wuxuu ahaa wasiirkii dibudejinta. Waa yahay, iska soo dhaaf. Waxaa maanta soo kiciyey, wuxuu arkay wuxuu qaadan waayey. Waxaan filayaa inaanu Muusena taageersanayn, Kulmiyana taageersanayn, laakiin wuxuu qaadan waayey waxa uu ku hadlay islaamkan indhaa burburanee Maxamed Xasan wuxuu ku hadlay buu qaadan waayey.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Dee madaxweyne ku-xigeen iminka maahae.
Waayahay, Muusin buu la sameeyey madaxweynaha, maxaad u maagaysa?
Wuxuu yidhi ninkaasu, marka Muuse kitaabka qur-aankaa lagu dhaariyey, adiga ma Bible baa lagugu dhaariyey buu yidhi. Ya wixii lagugu dhaariyey maxay ahaayeen? Wixii lagugu dhaariyey maxay ahaayeen? Miyaanay diinta islaamka ahayn? Horta adigu balse soo sax buu yidhi labada kaa tahay adayna wax isu dhimay, adigu waxba kumaanaa dhimine. Wuxuu yidhi markii aad 1,500,000 oo lacaga markaad akoonka ku shubatay, samaroodna isla kacday, dowladdiina isla kacday, arladu gubatay, madaxweynuhu ninkii ku dambabisay buu ahaa buuri. Isagaa yidhi ka daaya, war ka daaya, xataa nambarkii akoon nambarkii baad haynaa buu yidhi uu ku shubtay. Waxaanu yidhi madaxweynaha yidhi wareer naga daayo, madaxtooyadii baa lacag shubatay, anigaa bay saameynaysaa, ceeb igu taha, faraha ka qaada. Wuxuu yidhi nin baa nin u gebiyado ayaa nin u gebiyey. Markaasuu waa la xidhay ninka, markaasee la soo daayey ninkii. Markii la soo daayey baa layidhi rag labaa ugu liita baa layidhi. Labada ugu liita rag waxa weeye waa asraar iyo abaaldhac baa layidhi. Asraar iyo asraarka waa laysku dhacaa. Abaaldhacuna waxa weeye waa waxa ugu daran oo waa tii in adeerkaada oo kale.
Inaarka waakey.
Ninka gaaban.
Gudoomiye Xirsi baad sheegaysaa?
Waa ninka gaaban baan kuuli aniga hayafqaadire.
Ninkaas abaal kugu yaqaanaa, maxaad ku aragtay?
Wuxuu yidhi ninkii markii la soo daayey ayuu asraara. Waxaa ka garanaya gabaygii. Wuxuu yidhi sida oday tabaaliya markaa turugyada u aastay tuf waxaan lahaa iyo markaan toobadda abbaaray rabbigii aan kuu tuugi jiray tiina ma ilowday buu yidhi. Yaa gabaygu uu dheeraa. Kosaar Siciid baa la odhan jiray, Allah u naxariistee.
Axmed Xaaji Daahir markaa ciidda wuxuu ku rogay ninkii Saylici.
Miyuu ku rogay mise wuxuu usoo kaxaysta cagaf? Cagaf buu usoo kaxaysta cagaf. Markaasuu ilaa markuu dhintaa la qaadan lahaa isagoo nool buu aasa. Ya war adoo kale ma hadla buu yidhi. Wallaahi maca wasiiradaad sheegaysa iyo xukuumaddaada ninkii ugu tuugsanaa baa tahay buu yidhi, oo aanu anugu iska aamusna maadoo kale hadla buu yidhi. Maanta samarada waxba kaga heli maysid buu yidhi. Maxamed Caso cid kuu xigaan cid waxba kaga helayn buu yidhi, waayo waxaa tahay keligii noolaade, keligii noolaadaa tahay buu yidhi.
Waaya.
Gabdhe. Intaas oo 14 sannadood ayaa lagaa dhigay buu yidhi boqor, sidii boqortooyada lagaa dhiga.
Waaya.
Oo wax walba lagaaga guntaday. Maanta waxaad ku abaalgudday war waddanina wax ku tari mayso cid, waxaad ku abaalgudday inaad tidhaahdo inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun buu yidhi. Ninkaasuu halkaasuu horta kugu daayey. Abaallaa waa tahay buu yidhi, abaallaawe. Waxaa ninkaas ku soo ururiyey masiibooyinka Muuse ka sheekeeyey xukuumaddiisa la kulmay intuu xilka hayey ayaad ka mid ahayd buu yidhi Sayliciyow.
Caawa rajadii xisbiga Kulmiye doorashada cirkay u kacda, mislaan fuuxisaa baa u tagteen.
Maxaa dhacday?
Gudoomiyihii kambeynka ee Maroodi Jeex, Mustafa Qodax, wuxuu yidhi saddexdii gobol ee galbeedka Somaliland, Awdal, Maroodi Jeex iyo Saaxil, wuxuu yidhi Kulmiyaa la wareego, waa lagu kala adkaaday. Qolo saadaal ka samaysay doorashaduna waxay sheegtay in 600,000 oo cod in ka badan uu xisbiga Kulmiya helayo, weliba codka ugu badan uu ka helayo Hargeysa. Bal arrintaa ka waran.
Horta
Mise tii dubuun baad ku saadaashii dubuun baad ku gudbisantan?
Ma ku gudbi mayno. Aniga dube ma macawsaa la gashanaya mise waa lasoo riyoonaya? Wararta niyo heedhe hadalku sukaaya.
Waaye.
Adigu waxaa dube naguma weynaa, laakiin aan kuu sheego, anigu tiro sheegi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa oo dee anigu campaigner ma ahayn oo dee xogagaal maan ahayn, laakiin dhul badan oo lagu kala taag roonada lagu kala adkaaday way jiraan, dhul la isku jiraana waa jiraa, dhul maxaan ku dhahdaayey lagu kala badan yahayna waa jiraa. Waxbaa laysuma beejiye. Hadda erayadaas waxay ficlaan lahaayeen xilligii kambaynka lagu jiray. Iminka kambaynka uu dhamaada, wixii kale lagu hadlaa waa nac.
Waa farda la isku haya, maxaa la isku
Maxaa la isku faani? Waxa weeye waxaa la sugayaa waa codkii, waxaa la gelayaa codayntii. Codayntiina marka la galo natiijadii lagu kala baxayay baa hadhay. Wixii kale ka soo suka mara waa hadal. Midna waxaan ku gubaabinayaa dadka laba arrimood. Midi waxa weeye war xisbiga Kulmiye iyo xulufadiisa. Dadka waxaa leeyahay ku hubsada codka, xisbiga Kulmiye iyo xulufadiisa ku hubsada, waayo aqoonsigii iyo ictiraafkii iyo dhaqaalihii iyo maxaanku dhahdaye dekedihii iyo waddooyinkii waxna waa la dhamaystira, waxa kalena la dhamaystiraya haddii aabba idmo.
Waaye.
Waxaan leeyahay ku hubsada. War dadka maryaa cascasiga ilaaliya, war dadka maryaa cascasiga ilaaliya, war iga ilaaliya kuwa maryaa cascas, war kuwa maryaa cascasiga ilaaliya baan leeyahay. Tala kale ee aan ku daraya waxaa weeye dadka aan taageerin xisbiyada ee laakiin sheegta warbaahinta, waxaan leedahay doorashadu markay dhacdo ilaa codka uu dhammaanayo ay komishinka qaranku ku dhawaaqayaan, faallaynta ka daaya, faallayntaa ka daaya baan leedahay. Faallayntaasu ninka marmarsiiyaa doonaya ama guuldarraysanaya wuu dalaystaa ha dhowto gobolka hebel isagaan waxba ogeyn, komishinkiina maaha, kambaynaradiina maaha. Qof baa wuxuu iska odhanayaa gobol hebel waxaa majority ah xisbi hebel, gobol hebel waxaa majority ah urur hebel.
Waxaasu waa waxa dadka isku dilaa, walow Somaliland ay ka gudubto, ka bislaatay.
Markaa dadka cadiifada
Waxaan leeyahay dadka noocaas oo ala joojiya wararkaa kutiri kuteenta ah. Anigu maalinta doorashadu dhacdo waxaa ka soo baxa komishinka qaranka, komishinka qaranka waxaa ka soo baxa, soo halkaa ma joogno, ayuunbaa taageeraya anigu. War annaga haddii balaaba nalaga helo, yaa nalaga helo, markii ugu horreysa ee komishinka qaranka iyo maxkamadda sare ee dastuuriga ah ay soo saaraan natiijada, waxaana ninka ugu horreeya taageeraya.
Ee hambalyeynaya.
Ee hambalyeynaya.
Waa lagaa helaya taa.
Waayo, halkaas dee haddii la noolaado innaga kala matela, adiga haddii lagaa helo maxaa yeeli?
Anu dhexdhexaad baan, laakiin haddii la helo waa baahinaya ciddii heshaba.
Waad baahinaysa, soo maha?
Haa.
Ciddii hesha.
Ciddii hesha waa baahinaya, weliba waa hambalyada ku daraya.
Good, saasunbaa meesha laga rabaa, waa intaasun. Waayo haddii adigu dhexdhexaad ba tiiday, adigu goormaad noqota?
Hay-adda shaqaalaan ka codanaya, adoo halkan ka codanaysa, Calow.
Maya, anigu halkan ka codanaya iska daayo, waa sire. Waxaan ku idhi, waayo anigu dee ila ninkaa culus baan oo siyaasiya, waa laysoo raadsanaya haddii la doono.
Waay, oo safka xitaa ka geli maysa leenka, adu toos baad u gelaysaa.
Dee toos waa waayi, maxaa ii diidayaa? Ma toosaan ka gelayaa. Sayliciyo aad ogeed wuxuu sameeyey oo doorashadu gelayaa dee.
Oo 14 sano madaxtooyada ku jiray.
Madaxtooyada ku jiray oo yidhi ma arag, ma arag. Wixii anigu mahmaahilaa imika ku odhan maayo, waayo waa nin weyno odayoo sadoga, aflagaadaynna maayo, caayra maayo.
Maxamuud Sacad Saajin shaksi ahaan waa istaqaanaa, ninkaa ka waran?
Dee inaadan ninkaasu waa ninka waxaasoo dhanna kasbaday, kanoo kale mabaynaan aragba. Waxa weeye ninkanu madaxweyne ku habboon yahay.
Saylici ma ka wanaagsan yahay?
Maya, horta wanaaggu siyaabo badan buu leeyahay. Saylici nin xun dee maaha, laakiin had iyo gooraale ninku hadduu xintamo, waryaa, ninku hadduu xintamo, xintankaa waxaa le cid keliya. Xintanka iyo xiisaha dad baa lagu yaqaanaa gaara, laakiin waxa Saylici nin xun maaha. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaas ka ilaali, waayo waxaad noqon lahayd dhex aroorta haddii la isqabsado. Maxaad dhex ku noqonaysaa? Ilaa dhab baad noqotay oo waxaad iska saartay tartankii, wax walba waad iska siiroo garaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.